Sid Cali hadda soo baxay oo muuqaalkaas waa ujeedaa, oo waxaaba la leeyahay muuqaalkaas aa ujeediin qabriga xaaskiisa uu dilay ayadoo uur leh uu gubay, Luul Cabdicasiis qabrigeeduu tagay, waa u duceynaya. Waa ka anaa ku dilay, anaana kuu duceynaya.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Fadlan haddaan nagu cusubtahay, videoga like saar, madax fikradda commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, videoga like saar. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii videogan arrintan ay run naqato, wallaahi bilaahi wadankii nabad laga sugi maa. Muuqaalka bilowga sidaad ku aragteen, ninkii Siid Cali ahaa ee xaaskiisa Luul Cabdicasiis shidaalka intuu soo gatay gubay, saddex maxkamadood gabadhii la aasay asagana saddex maxkamadood ay dil toogasho ku xukumeen. Ninkii waaba la soo daayay, waa kaasaa bannaankuu joogaaba. Ayaan dhaweeda horta waxaan maqlayay Sid Cali wuu guursan raba, wuu guursan rabaa. Marka waa aamini waaye, hadal sax ma arag, video ma arag, sawir unbuu ahaa. Sawirna waa la samayn karaa mogto. Sid Cali xabsiga waa laga sii daayay, dad baa dhahay, ileen Soomaali waxun wixii la sheegay waxun baa ka jira. Sid Cali hadda soo baxay oo muuqaalkaas waa ujeedaa, oo waxaaba la leeyahay muuqaalkaas aa ujeediin qabriga xaaskiisa uu dilay ayadoo uur leh uu gubay, Luul Cabdicasiis qabrigeeduu tagay, waa u duceynaya. Waa ka anaa ku dilay, anaana kuu duceynaya waay. Muuqaalka hadduu muuqaal hore ahaa ama muuqaal kale uu yahay, wuxuu yahayba, haddii uu been yahay waa uu been, laakiin muuqaalkan hadduu run noqdo, wallahi Soomaaliya nabad laga sugi maa. Gabadha maskiintaheed Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Aabbihii iyo reerkii ay ka dhimatay waa dadaaleen, maxkamaday la koreen, meel walbay la tageen, waa guuleysteen. Saddex maraa lagu xukumay ciqaabtiisa. Okay, haddiiba la sii daayay dee meesha dee awalba dowlad ma joogto, de mooryaan iyo qabiil iyo quran iyo qabyaalad unbaa jooga mogi. Waa ka waa asagii horta, laakiin waxaa shaki iga jira, ma muuqaal horaa intuusan xabsiga gelinaa, ma muuqaal hadda? Laakiin social media waxaa la wareejinayaa Siid Cali in xabsiga laga sii daayey, qabriga Luulna uu soo fiiriyey, tan labaadna uu hadda guur aroos geli rabo. Waa ka Soomaali, waa ka adduunkan kale. Ilaahay annagaa muslimiin ahe, cadaaladda meeshana laga sugay annagaa sidaan wadna ka war. Sidaan ayadoo loo dhaqmaayo dadkii xaqa galay oo gacan ku dhiiglayaasha ahaa oo adduunu ku ciqaabay, dab baasiin kugu gubay ninkiiba haddii la sii daayay, wallahi Soomaali waxa maalinna roob uu baabi'inayo, maalinna qarax uu baabi'inayo. Waa waxaan oo kale masaakiinta lagu tumanaya cadaaladooda iyo xaqoodii wax walba. Anaa hebel, anaa laandheera, anaa qabiil hebel ah, waxa dhan qabyaaladii qoran u shaqaynaya. War videoga like saar, bal commentiga noogu soo qor, bal muuqaalkan ma muuqaal hadda ahaa mise waa muuqaal hore? Laakiin meel walba social media waxaa ku jirto in qabrigii xaaskiisii uu gubay, caruurtii agoonta ahayd aabbood hore u dhintay uu rajo ka sii dhigay, ayadoo uur leh weliba qabrigeeduu tagaa la yiri. Waa ka waa u duceynaya. Inaa lilah, wale nabadi ma jirto hadduu videogan run noqdo.
Beemaa laysku sheegaa kole wuxuu u galay Ilaahay baa oge.
Indhahan iyo wejigan weji la dhahaayo jeceel iyo nolol mustaqbal sugitaan ma jirto. Waa nolol daruuf u geysay oo uu laga yaabo xaaladaha cunuga inay jeexjeexday, uu isleeyahay bal xaaladaha uga baxa, ma ogiye wax nolol dhaho meesha ma taal. Ayadana xaaladaha soo jeexjeexda waxay isleedahay ka meer wixii kusoo maray.
War TikTok wax walba waa lagu arkaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabdhihii ebra laga dhigay, wiilashii ebra laga dhigay, iyaga mees guursadaan da to da, yacni whatever da'da aad tahay, da'daada maa guursatid. Awalba meesha wax kumaadan hayne, MOT-gaaga mar horu dhace. Reality laga hadlo, iga ilaali masaakiina ooliyada maaragta laga soo shubanaya oo waxaa laga raadinaya in lagu yaryaraado. Saa kuma yaraanaysin.
Gadaalaa kaga soo dhacee. Hadda odayaa maa loo doodooya, yani wiilkan yar maa loo doodooya oo islaanta muxuu u guursaday juba igu soo kacdeen.
Haa.
Anaga ma ka hadala 60 jirka oo 15-ka loo guurinayo dumarka, macnaha ayaga ma cajalada nimankay laqee, maxaa qaldan macnaha?
Ya.
Wax ifahansiiy walaahi daamsuugaraan wada waa soo tuura, waa soo cararay, ma fahanti?
Dhageyso, islaantan wiilkan way kufsatay.
Ma dhalayso kulaha oo nimankaan dhalaynin oo maqaarka markii noola soo diro.
Oo la dhahaayo, maxaa la dhahaa, asoo weliba qaandada gacanta ku haya jareynayso, ma laga hadlee? Maxaa dumarka ka qaldayaaqe juga ay ugu soo kacda aniga.
Waa ninka naagta.
Mowqifaa soo fuulay, soo dhawow.
Ma dhawaay.
Maya lady, ma maqle.
Damiir la'aantaan haysa maxay tahay? Ku soco Walaale.
Walaal. Walaal, ninkaa kufsanina, wiilka waa kufsateen, ani wadnaha ba istaagi rabo islaamaha.
Fiiri.
Wiilkayga ka ilaashado waa. Maxaa ku daaray?
Suushu Waxaan balayaa walaalay macaanay, maxaa la dhahaa, 15 jir, 9 jir ah, 60 jir uraayo. Yacni dadka in wax laga sheega ma fiicna. Odayaasha markay duqoobaan orgay camal ay usoo shiiraan, moogtaa horta.
Hay. Hay.
Anaa meelahaas socda inaas arkaa ka baqaa. Fiiri, odayaasha orgay camal ay usoo shiiraan, ma fahantay?
Hay.
Hadda maaragta dadkeena meelaha jooga, dadka maarkin oo odayaasha u shaqeeya ama meelaha waayeelada, walaa inaa been kushanaagta waayeesha iyo odayga isku mid maaha. Balaayo shuruf xun ay leeyihiin oon la garanay meel uu ka imaado.
Hay.
Odaygiiyo dhareerka laga tirtiraayo, gabar yaroo 9 jira oo quruxdaysan qaroorka saaran ayaabay sidaa loo geenaa. Qaandada oo toortada ku siinaya marka qaar saasay u jarayna, jag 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 jag, yani laleemo muu qabaa isleedaha odaygaan.
Hay.
Ma fahamte? Ma laga hadlaayo abaayo. Hadda waa kana wiilkan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin weyn waa gari gafuur leh, naagta oo maxaa la dhahaa way ka weyn tahay, ma dhalaysaa lagu leeyahay. Maxaa kaa gala haddaysa dhalin? Qasab miyaa inaan dhalno anaga? Qasab miyaa inaan dhalno?
Fiiri.
Haa.
Adiga gabadha, ninka odayga maxay ku raacaan gabdhaha yaryarka?
Oday waa la gataa gabdhaha abaayo, waa la gataa. Nin weynaa ku dhaq, odayaashii wixii dhalaa gato, nin weynaa ku dhaqi karaa laleeyahay.
Yaa gato? Asagana hadda Elmo asagana kusoo arooso gabadha marka.
Maya, anaga jaceylka ma hadleyna, waxaan ka hadleynaa dadkeenaan meeshaan saaraan, dumar iyo rag haddaan nahay, waa la soo boodaa.
Naagtaan runtaa lagu sheegaa naagtaan.
Jecel wiilkan gabadha uu jeclaaday.
Maya, odayga jeceyl oo ku guursaday. Maya, odayga jeceyl muu ku guursaday?
Meesha ma jecel yaal Indhaha indha wax jecel miya?
Maya, indha wax jecel ma, laakiin odayga jeceyl muu ku guursaday? Shuushu, aan ku weydiiye.
Jecel waa la isku diraa oo oday lacag laga qaado la dhufsaday aa gabar la siisto waaye. Wiilkan oo wiil maxaa lahay lacag la sii lasoo dhufsado waaye.
Waxaaba laga yaabaaba kuwan wayba sheekaysteen, waxaaba laga yaabaa odayga gabadha sida loo soo waday in naaya soo bax soo qubayso oo ninaa lagugu daray, xitaa aan la loo sheeginaysa hore ula kulmin. Kan waaba laha hadla haddaa isleenaa, waaba nin gar iyo gafuur lahooba oo maxaa la dhahaa naagta ee wada hadleenba.
Jiraa isabnun masaalix waaye, masaalixa meeshaan socota ma ahan jecel iyo
Mida kale, lady, afka aa dalka dhihi.
Xilli oo waxa waaye maslaxo.
Gabadhaas Inuu ninkan inuu gabadhan jecel yahay xataa waa laga yaabaa, because in adinka ma ogdiin qofaan
May, anaga jeceelkiisa fiiri aba, ani jeceelkiisa maba fiiri ani shakhsiyan.
Ogaani ama yaa ogaani, laakiin anaga saa dareemoon ama see nala tahay wax jecel oo meesha ma yaasho.
See ku dareemayda qalbigiisa ma tahay gabadhan jecel yahay, jecelka noocaa laga yaabaa.
U dareemi kartaa. Hal midaa idiin sheegaa, nin yar oo Soomaali ah inuu duqdan oosan rabin ani waa ogahay kowdha.
Anagoo dhan waa ognahay taas, Shuushu.
Teeda kale, ninka Soomaaliga ah
Dadka caqliga u saaxiibka way ogyihiin.
Dhageyso hadda, ninka Soomaaliga ah fikirkiisa wuu wataa markuu soo uu dhalanayo, wataa gacantuu ku wataa fikirkiisa.
War kulligood hal warqaday wada wataan wah.
Dhageyso hadda.
Haye.
Meesha gabadha Soomaaliga ay fikirba lahayn u fiirso, haddaan kuu sheegaya.
Gabadha Soomaaliga waxaaba laga yaabaa inay isbedesho, Shuushu. Odayga marka oo maaragta xoogaa yar kisto u tutur, waxaaba laga yaabaa jawiga inay bedesho, ba istira iska joog, labuu kaa dhalay, iska joog. Laakiin ninkan 10 hadduu kaa dhalo, banaankiisa meel u yaalaa.
Ee, ninkan Soomaaliga gabadhan hadday laba hataa hadda u dhashay lama joogaayo, kow ma tahay?
Ma joogaan, ma joogaan.
Labo labo, adiga haddaa gabar Soomaaliyeed tahay, adduunka maxaaba ka tahabo? Adduunka waxaa ka tahay qof jira ma ka tihid. Feere, qof nool ma tihid, qof mowqif ma ka tihid. Feere, maxaa marka ka hadli kartaa? Maxaa ka munaaqashoo kartaa? Maxaa dhihi kartaa saan iyo saan ma raba, saanaan rabaa? Qof saan iyo saan yaa.
Mowqifka Shuushu, aan kaa dhexgalay mowqifka hadda inteena meeshaan saaran waa kala soconaa. Adoo dadkaa dhihi jirta dadkan dhiban dhiban waa fiiri, aan wax kuu sheego, dumarka gabdha miida cayna, laakiin Shuushu hadalkeeda aan dabagalaya. Yani dadkan dhiban dhiban waxay ka wadaa qofka aan meel loo jeeda lahayn, ma fahantay? Marka dumar haddaan nahay annagaa hadda u doodeen, qaar naga mid ah waxay leeyihiin naagtaan wax ma dhaleesho, maxaa u geeyey, waa la kufsaday, saan waa. Laakiin 60 jirka maxaa la dhahaa, gabadha xitaa aana garanayno guriga looga soo geliyey, nin weynaa ku dhaqi karaa la taagaya, wax ka hadlaya dumar oo dhahaya saanay wax u jiraan way yar tahay, ma fahante?
Sababta ma taqaanaa hadda?
Sababta waxa waaye anaga dhanaa kala socono dee, hal meel uma socono, maba isnaqaanaba inaan dumar islanaa, ma is ogin.
Sababta waxay tahay Faarax waa
Abay, haddii laga hadlo xitaa aabaheeda matalan meesha joogo gabadhan iibsadayba ama lacag dhaafsadayba, sidee looga hadlaa marka? Ma aabaheeda soo u dhaafay gabadha?
Aa kasoo wadanay.
Maya, maya, maya. Anaga ha naga fiiri, Ha laga soo wado iyo ha laisku hiiliyo bay kala tahay.
Waa la arkay boqolkii.
Qof qof hadda wiilkaa ma kasoo wadi karnaa, islaanta ma kasoo wadi karno.
Hiiliyaan, wayna u hiiliyaan ee balse wixii mar maxaa jirta awood ee meesha oo la rabo iyo mar af la rabo, mar awood la rabo waay. Markaas af ma jirto. Adaa maanta meeshaan fariisatid oo qaylisay 90-kii qaylana aabaheed gabadha ugu soo hoos bixisan karta. Anaa dhalaa lagu dhahaa, xor anuu ah, gabadheed waa siisana, maxaa kaa galay? Madaa ila soo gurisay, wuu siisan karaa.
Fiiri, dadka Soomaalida dadka Soomaalida abaay, dadka inta kaliya jooga maa ilaa wadankii, ilaa meel walba la joogo, ilaa qaraabada, ilaa ehelka ka dhex jirtaa, ma fahamtay?
Xaq uu leeyahay.
Marka waa wax dhaqan anaga, yacni ninka inuu haysto, yacni maxaa la dhahaa, ii sheeg, jaaniskaas aysa qofka dumarkana joyce lahayn. War nin aysa garanayna laga yaabaa in guriga looga soo geliyo oo la dhanaa baxa hore traac. Kan waaba nin gariga fuur lahaa duuro, naagta wuuba la hadla, danuu leeyahay, kan mooshinuu ku socdaa, ma fahantay? Dantiisuu rabaa inuu gaaro. Annagaa meesha taagan waxaan leenahay waa wareey.
Degsada.
Ha, maxay tahay? Maxaa la wiilkaan dhalay, naagtaan fiira caloosha weyn, qofkii yaab lagu mashquula xitaa inay ka aamuso waxa la garta
Waa inaa lagu raacaa, waa inaa lagu taageeraa. Qalad waay.
War
Maya, gabadha naagta xor waay, asagana xor waay, laakiin hadda waxaa laga hadlaya keliya dadka ama dad jecel isku soo guursadaa ma ahee mau qalantay iyo habartaa iyo ma jirto wax la dhaho.
Maya.
Aniga waa ku raacsanahay inay
Aniga waxaan dhageystay, aniga waxaan dhageystay, abaayo aan kaa dhexgalay, waxaan dhageystay wiilkan waa la kubsaday iyo wax ma dhalaysi, waxaasaa maqlay. Aniga jeceyl ma maqlayna. Marka u dambeysaan gadaal kasoo galaa ka hadlaa mugta. Marka jaceylka adreeskiisa haddii la bedelo.
Waa ku saxan.
Jecelkee mashiina ii daarane.
Fiir, aniga meesha ra'yigeena ka hadleen, meesha meel ilmo kasoo baxaya mau eko.
Jecelkee
Arune wiilkan waa la kufsaday, child molester lagu sameeyey, mustaqbalkiisa dhan eber ha laga dhigay. Ha ma reality runta in laga hadlaa la diida. Dumarnimo qof laguma hiiliyo. Ani odayaasha xucunkana oo ilmaha yararka guursanayana, iyaga laftirkooda ilmiha futurekooda ay ka maaragtay ku ciyaareen. Waay da'tu da'ma isku guursadaan? Reality la isku sheego.
Fiiri Safiyo, Safiyo, midaan kuu sheegaa.
Uguma hiilin aniga qof bini aadan calaashan she's a woman, no.
No, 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 woman lagama hadlayo.
Naagta hadday khaldanta waa khaldantaan leeyahay.
Xaqiiqda xaqiiqda abaa inaa wax isbarbar dhigtid waaye.
Haa khaldan.
Waxaan hal dhinac keliya kama socdaan, labada dhinac ay ka socdaan. Raggana way sameeyaan, dumarkana way sameeyaan.
Exactly, labada dhinacba waan ka hadlaani.
Laakiin aniga intaan dhageystay 90% dumarka ayagaa isku dhegan. Ani ma dhaho waxa qof waa ka aamusi kartaa, dhihi kartaa waxaan war labada qof waa is ognahay. Aniga maxaan ku falaa oday weyn oo waayeel ahoo dee labada qof waxaa fiican qof walba da'diisa ama wax yar qofka weyn inay israadsadaan. Nolosha markaas way ka qurux badnaane. Oday waayeela awowga ama aabaha ku kaca dee waxaa ka sheekaysataa meesha ma taalo. Runtaa laga hadlaa mugta. Noloshana waxaa loo samaystaa in ma aragtay labada qof ay isfahmaan, ay farxad ahaato. Laakiin qof qof lagu soo qasbay, qof qof lagu soo qasbay, waxaa waa ii sheeg wax fiican ma ahan. Wixii dan iyo duruufku qofka baahan horaa loo dhaha nasab maa mugta.
Sax.
Laakiin ta meesha taalo waxay tahay annaga dumar haddaan nahay oo social media aan joogno, ani intaa arkaa ka hadlaa, wiilkii yar oo la xareysto, islaan walba xilaa waa wareey, wiilashii ilaaliya waa wareey, islaamkii waa soo baxay.
Maya, gabdhaha xataa waan u hiilinaa. Halo, odayaasha markay gabdhaha yarka xiraystaan xataa waan ka hadalnaa, waan ka xumaanaa.
Midaan kuu sheegaa marka, maya, maya, dhe ilmaha yaryariiskoo beebiga ah waa laga hadlaa dadkoo dhan.
Aniga uguma hiilina maanta qoftan haddaan u hiiliyo aanan been aan been meesha lasoo istaago, aakhira bay qabrigeeda lama geliso waxay sameynayso.
Aan kuu sheego, naagaha cadaanka ah ee da'dan jiro hadda, gabadhan ani intay jirto ma ogiye, qof koley ee maxaa la dhahaa, ii sheeg, ee dumara waaye. Laakiin naagaha cadaanka ah markay baxaan ee wiilasha yar Afrikaanta soo guursadaan wadanka annaga aan joogno, ayadoo saana intee baxdo marka horeba horta ukumankeeda barafka gashataabo. Ilaan dadkaan sida anagoo kale baaquligaa lala ordaya ma naqaano moogtaa da'da yareyd. Annaga markaan 20 sano jirno Soomaali haddaan nahay, laba iyo saddex iyo hal waa haysana. Haddaa marka horeba maxaa la madax madaxa isku soo tuurnay, ma fahma, way yar tahay. Laakiin dadkan waxooday xareysanayaan, haddayse xareysana xitaa waxaa laga yaaba caafimaad ahaan in wax meelaha maaragtay alaabo yaroo shaqeynaya ay ku jiraan. Waa cararee barafkay gashanay, xariifay keenay, waxay leedahay kaal saaxiibow aan meeshaan tagnay. Laga yaaba 40 jir inay hadda cunug u horeeya dhasho. Soomaali 40 jirna waa dhameysa. Meeqaa haysataa haddaa tira, waxay ku leedahay lix iyo shan aan haystaa. Wax ku hara male, lafaha xanuunaya, ma faham, jilbaha xanuunaya, salaad fadhiya ku tukataa 90%. Waxa keenaa waxay tahay marka horeeba nafteediiba ma nasaninbo. Saa markay madaxa usoo qaaday horee madax madax isugu tuurtay, ilma dhalow ma u nasanin, dalaq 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 way dhigtay. Haye, la wadaa marka ku socda muda idin gale juga ay ugu kacsane ku socda.
Cunuga waa xoogteen, cunugan waa la xoogay, ma fahamtay?
Way Daaf wax la xooga malahane, muudaan gale, ku soco shushu.
Yaa.
Ku soco, ku soco.
Wiilkan yariiska maskiinka waa dhacan yahay. Islaanta sug kaligeedan soo saareynaa. Ilaahay maa laga baqaa.
Islaanta intay ka imaad iga dabageeyo horta.
Haye.
Makeupka maana lagu gaadaa yaa.
Tan anaaba iga yartaa, Shuushu, waa shaqeynaya weli.
Maxaa tiri?
Tan anaaba iga yartaa, waa shaqeynaya weli.
Allah kaa cafiyo.
Wax waa laga helaa haddii lufluf laga raadiyo.
Horta dumar ana waa idin fiiriyey, daacad ma tihiin, hal dhinacaa ka rarantihiin.
Waqtigaagaa la gaaray, haye, ku soco.
Waana dee dumar inaan wadan aniga waa iska dhaafa baay mar hore aan
Danaan lagama hadlaayo, danaan lagama hadlaayo. Ninkaa naagta asaga ma doontis, waa lagu qasbi, irdaa loogu soo geli sida anaan ku sameeyo dumar haddaana.
Ha ha, way gadatay wiilku, way ka faa'iidaysay.
Yani dukaan haddaan galo waxaan rabay inaan soo gato, xataa olay lacag haddaa wato, Shuushu baasha hala kala saaro.
Dhageyso. Dhageyso, wiilkan waa la gatay, maskiinka waa gadan yahay. Yaa hadda 20 jiraan rabaa, baasaboor Maraykanaa haystaa lady haddaa tiri, ama baasaboor Ingiriis ama baasaboor Swedish, luuqa lagu soo galaa. 40 jiraan ahayna haddaa tirahda, hatta hadda inta aan ku jirno haddaan ku baroobeyno.
Hata 40 jirka Soomaaliya waa ay fuundo u tahay, 40 jirka kalena ay haddii koo nolosha u bilaabaan. Taas ifahansiiyo horta ani.
Anaa kuu sheegaa, 40 jirkan 40 jirkan Soomaaliya fitamiin B2 alafka dhulkaa yaalo.
Hay, ii sheeg. Hay.
40 jirkan Soomaalida ee markii ay dhalatay ilaa maanta maysan nasanin.
Hay.
40 jirkan Soomaaliga ah waxaa laga dhaadhiciyay, if you are 30 years old, you are old, waxaa tahay naag weyn 30 haddaa gaartay. If you are 40, you will be in ayeeyo aa laga dhaadhiciyay. Wiil 19 years jira oo old oo siiri ah, islaan 70 sano jirto Talyaani oo aroos 70 sano.
Asna baasaboor moro mase jeceelaa wada asna?
Lacagoo rabe, maxaa ku taharaaday?
Ah, marka nimanka iyaga shabaqa u daasa, anaga shabaqeena ma shaqeynaya. Haye, bal ku soco.
Adiga anaa kuu sheegaya, adiga shabaqaagaba juqa juqeynta waa ii kas yaroo biil ah. Naag Soomaali eh ayada dhanba maalintii dhan waxay ku nooshahay saddex.
Macnaha easy aan nahay waay macnaha.
Haa, maalintii dhan naag.
Ah, Hankeena ma fogo macnaha.
Hankaaga ma dheero. $3, fiiri, $3.
Shigaa imaaday.
Dhageyso.
Aduu jabiye.
Dhageysana.
Musawir.
$3 sida slaveka lagugu shaqaystaa.
Haye.
Naag Soomaali, ninka Soomaaliga qabo $3 oo biil ahaan u siiyaa. Naagta ugu khatarsan Soomaaliya $7 la siiyaa maalintii.
Doolarka ayaana bar anaga shilin Soomaaliya ah ayayinkoon lagu beeli jiray, haye.
$7 la siiyaa. Ayeeyooyinka lacag qiimo loo sharaf lay haysteene, dhegeyso.
Waxaa lahaa.
Teeda kale, odaga markuu imaado lacagta jeebka uga buuxi jirta kasay ka baxsan jireen ayeeyooyinka hore, dhegeyso.
Asoo bacwadoo soo geli jiray, kana waxa waaye asoo baahi la ah, cunto ma karsan tahay, maxaa la kariyey maanta, ma fahante? $3 oo rabaaba inuu birima sugunta teersa ka cuno, haye.
Thank you. Oo weliba cunto keligiis loo kariyo. Marka adiga
Si daboolo oo lala sugo.
Thank you. Adiga marka hankaaga muxuu yahay? Hankaaga ma tahay?
Subax saladaa qaadanaya, jaq jaq jaq, beerka ma soo dhacay?
Haa, dhay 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 dhay, xaajiga xaajiga xaajiga, bal xaajiga adi afar iyo 20 saac afkaaga oo dheer oo koombadii yaan shiishiid kuu eg oo maxaa la dhahaa ilkihii laba xabo kaa baxeen, maxaa oo fitamiin B2 alafka dhulka ku yaal, maxaa keeni kara in aa xaajiga
Lugahana waa ku jeexjeexmeen. Wejiga asoo dhahaya islaanta ma arkaysid abaayo, maxay tahay waxaas?
Ma arkaysid.
Intaa laga baxaa Afrikaa la aadaa.
Walaalo, qofka keliya dhageyso.
Naagta waxay ku leedahay iPhone-aa rabaa inaan qaado, xaajiga iga soo codsada, haye xaajiyo ee tobaasay iskaga qaadataa.
Ma aragtaa xaajiyada nin dhahayo oo qurbaha ka tagay?
Meeqaa alaab xirxir, Shuushu, meeqaa ayuu tan iga qaado odala ugu adeeg walaala juga ugu kacsan anige.
Ah, feeri hadda.
17 jir oo guursaday, haye, waa kaasaa he marka.
Dhageyso.
War imoodani.
Ma arkaysid, dhageyso, ma arkaysid Faarax xaajiyadan kan ugadaa ila soo adeeg ku dhahaa. Millions of
Waa hal ifi qaliil hadday ugu badan saacad yar iyo islaan yar oo dahab ka soo qaada, waaba inta kan ugu roonaan dhehena, waaba kan allay lehe ee hooyadiisaa si fiican usoo abaabisay yaa waa saasaa. Anaga islaamo dahab, anaga islaamo dahab waa ka qaaday, laakiin 90% markaan fiiriyey ayuutooyinka laga qaaday ayaa loogu adeegay.
Sheekadii igu darneed kuu sheegaa. Naag reer Sweden, sheekadii igu darneed aan kuu sheegaa.
Sweden waa meesha ugu darane, anima wareysatid eh.
Naag reer Sweden ah waxaa guursatay nin Kenya joogo. Naagna maana waa gabare, gabdho kalaa marka la dhashteen.
Shushu, shaashada bedel, wixii oo dhan waa wada cadaadeen, dhacnuunay hurde haye islaanta saakadeeda naga siib.
Ya.
Eh, ku soco, ku soco.
Maamada
Sheekada Sweden iiga dhaca, maxaa ka dhacaa tiri Sweden?
Gabar Sweden joogtaa nin guursaday. Gabdho kalena waa la dhashteen. Ninkii waa shaqayn jiray, dukaanuu ka shaqayn jiray markii la aroosayo. Maalintii gabadhan ay aroostay, dukaankii shaqadiisa waa joojiyey. Shaqada dukaanka waa joojiyey, meeluu soo fariistay, marfashkuu ag fadhiistay. Cunugii kow ka dhale, laba cunugoo ka dhale. Sanad kasta waa soo socotaa.
Marka jaajaray soo qaadanaysaa miyaa sanad kasta wax ma kasoo tagayso yani?
Biilka waxay Haa, Biilka wuxuu qaataa 400. Waa nin xoog qaboo shaqaysan jira maalintii aroosiisa. Cunuga koowaad maalintay dhashay aa ugu dambeysay shaqo ninkaas. Wiilalaa markii la qayilaayeen, wiil kamidaa marka Yurubtan ka tegay. Sheekada wiil oo Yurubtan ka tegaa ii sheegaya marka. Kuwo kalaa marka maalintaaseta loo oo saaxiibadaa la casuumay, ma fahamtay, oo shiidka kuwii ahaa oo reero shiid laysla ahaa. Marka mid kamida wuxuu yiri, qofkiiow qoftaada walaasheed ma igu qabatid?
Isku habar wacdeen.
Haa.
Saasaan ku jeclaa iyaga rooti meel haddii maaragta maraq ee gashtaan, ka kalena waa soo jiida.
Haa, reerkaan kulehe Reerkaan reer la heli kara maahan kulehe ya.
Anaga laguma isjiidayn, waa la dhuumanaynaa. Reerkan gabdhahooda kabaxda yaqaananay taagan yihiin.
Haa, war maxaa la dhahaa, alaabta hoose hataa waa loo soo gada, dabagaabka hoose, buumaha hoose.
Juusto.
Wax ma soo gata ninkan. Biilkiisana waa cunyaa.
Ishkaarshada anaga aan gashanayna xitaa shaatigaan ku maajgareynaa, shuushu anagaa diyaarino haye.
Iskaalshada, kabaha, surwaalka, everything. Waxaan ku dhahay kastuumada waxay ka tagta male, boorsay qaadaa maalin walba yaa. Marka naagaha saas ah ee qalbada jaban tahay, ee cilmi iyo caqli aan lahayn, oo maaragtay inay Faarax u raxleyso aan ahayn, markii lacag oo haystana ayada inay raxleyso, markoo lacag aysan haysan oo ayada lacagta bixinaysa, isla ayadii ay sii raxleyso. Fiiri, waxay ahayd markaa aniga lacag bixinayo, tusaale maanta waxaan guursanaa wiil, anaa lacagta bixinaya, anaa hantida haysta, asaga shiid waay. Anaa ahayd inuu ii raxleeyo, anaa ahayd inuu lugaa inta kareem ii mariyo, ii riiriixo, beybideydaa timid, rush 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 rush, oo aan dareemo maaragta inaan lacag haysto. Fiiri, meel aa ku fiicanta haddaa Xaliimo Soomaali tahay, haddaa lacagta adiga leedahay, haddii lagu siiyo yaa islayfaa tahay.
Midda kale waxaan leeyahay shuushu isku shaqalay qabanayaba. Adiga haddaa booyaaso lasoo biilay aad tahay oo darsin caruur laga dhalaya sanad walba dhalayso, isku shaqalay qabanay. Jaariyada guriga joogtaa ta irida marka laga soo gala, maxaa karsan?